Diyaaradda iyo kambaniga iskale waxaan siinaynaa fursad ay nooga dacwoon karaan, taas oo mar labaad tusaysa maamul wanaag. Waxaan u sameynaynaa maxkamad sidii kuwii hore oo kale aanan joogto ahayn, shaqaale joogto ah ma aha, waa shan qof oo khubaro ah. Shantaasi qof waxay fadhiisanayaan markii loo baahdo. Muhiimna ma aha inay mar kasta fadhiistaan, mararka loo baahda ayaa hataa communication lala sameyn karaa. Wixii nalaga soo dacwooday, annaga iyo qolada naga soo dacwootay oo dowladda ah ayaa noo gar qaadi doonaan. Marka iyagana dhaqaalahooda wuxuu noo saaran yahay lacagta ka soo baxda duulista overflightska dhinaca dowladda. Marka miisaaniyadda dhinaceeda wuu naga tafatiran yahay. Dhinaca wax ka bedelista iyo emailada waa inoo diyaar, emailka waan idin siinaynaa. Hay-addani waa hay-adda duulista iyo saadaasha hawada. Sharci hore waa la keenay baarlamaanka, akhriska koowaad ayuu maray, kadibna wasiirkii xilligaa joogay ayaa dib u soo ceshay. Marka sharcigani ahmiyadda uu leeyahay ayaa waxaa ku tusaysaa waddan kasta, diyaarad kasta iyo qof kasta oo yimaado Soomaaliya, marka waxa ugu horreeya uu sameynayo wuxuu assessment ku sameynayaa hay-adda duulista hawada. Sida maareeyaha uu hore u sheegay, diyaaradaha Soomaaliya marka labaad ee aad bixi doontiin insha Allah tacaala ama airportka aad u heshiin waqti aad ku booqatiin, waxaad arki doontiin in diyaaradaha badidood kuwa rakaabka ay ugu badan yihiin ay ku qoran tahay registrationkooda 5 Yankee ay ku qoran tahay oo lagu yaqaano waddanka Kenya. Si loo soo celiyo 6 Oscarkii Soomaaliya ay lahayd, sharcigan ayaan u baahannahay in aan gudbino. Wixii intaa ka badan dhinaca baarista accidents, waxaa jiro xeer hoosaad arrintaasi mas'uuliyaddeeda qaadayo. Waxaa jira accidents and investigation unit dhan ayaa jira. Ma aha qof aniga intaa magaalada ka keena aan dhihi doono qofkan ayaa mas'uulka ah. Waxaa jira dad experts ah oo loo soo tababaray muddo dheer, waqti dheer ku soo fuliyey, oo weliba kaashanaya khubaro kale oo laa saamax Allah haddii accident uu dhaco investigationska awood buuxda u leh. 2017-kii diyaarad ayaa waxay ku soo degtay airportka si emergency ah ayay ku soo degeen. Accident ayaa ka dhacay, runway gudahiisay ku degtay, lugaha ayaa u bixi waayay diyaaraddii. Accident and investigations unit diyaaraddaasi alxamdulilah qofna waxba kuma gaarin, iyadana wax badan ma gaarin. Accident and investigations unit shaqada ay qabteen waxay la mid ahayd shaqada ay qabtaan accident and investigations unitska waddamada kale. Si full ah ayay u baareen iyadoon la faragelinin. Markii ay dhammeeyeenna waxay soo saareen.